In Peace Nobel Prize la siiyo haddii la marka layna aqoonsado.
Inay nabad ku noolaato, gudaheeda nabad ku noolaato, jaarkeedana inay nabad ku noolaato.
Somaliland ha noolaato, wadajirkeedu ha noolaado, walaaltinimadeedu ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Haddeenoo isu soo baxdeen, waan idiin mahadnaqaynaa inaydun tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inayd tihiin waan idinku mahadnaqaynaa. Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi laynaynu gacmaha isu qabsan layn buu ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayay, horumarkiibuu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabin? Waa waxyaabaha nolosheenna taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Nabadeenna iyo wadajirkeennaasaynu ku jiraynaa. Madaxweynaheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la marka layna aqoonsado. Marka layna aqoonsado, madaxweynaha waxaan u sharaxaynaa inuu Peace Nobel Prize-ka haddii la yidhaahdo helo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa wada soconaynaa, nabadeennaynu adkaysanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Somaliland guul, Somaliland guul. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan mahadle dhammaan dadka halkan tuban ee u dabaaldegaya ee isgarab taagaya nabadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gogashii nabadda ee ku soo dhammaatay qaybteedii koowaad ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda Cerigaabo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa baaqiga Somaliland ee kalena in Ilaahay nabad iyo guul degdega inoogu dhammeeyo. Sidaynu la socono, nabaddu waa asalka nolosha bini aadamka, waa nabad. Colaaduhu waxay ka mid yihiin sida xanuunku uu mar qofka u qabto, ama asalka nolosha adduunku waa nabadda weeye. Somalilandna waxay ku caanamaashay inay nabad ku noolaato, gudaheeda nabad ku noolaato, jaarkeedana inay nabad ku noolaato, wixii iyada dulmi sidaa ku sameeyana ee inay iska celiso. Taas bay Somaliland ku caanamaashay, taasaynu ku taagnaanaynaa, dhabaha nabadda ayaynu ku taagnaanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inagu hoggaaminaya, innagoo fulinayna dardaarankiisa ah, inta nolosheeda ka hadhay waxaan ka shaqayn doonaa inaan nabad iyo wadajirka ummadda reer Somaliland inaan ka shaqeeyo. Taas baynu garab taagnaanaynaa, taas baanaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin sida mugga iyo miisaanka leh ee reer Hargeysa ay u taageerayaan nabadda ee ay isugu soo baxeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa oo weydiisanaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Waxaa jira gobollada bariga ama meelo badan oo Somalilandna abaara ayaa ka jira. Abaarahana Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarahana inaga saaro oo uu roob isaga waxba kuma ahe inuu inoo furo. Ilaahay baynu subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad nabadda isu barbar taagan tihiin, idinkoo dhammaan ka wakiila.
Isku soo baxan aynu ku muujinayno nabaddeenna, qarannimadeenna iyo waddaniya jacaylkeenna. Walaalayaal, waxaan sidoo kale halkan ku bogaadinayaa hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaan ku dhisan mas-uuliyad, wada hadal, ilaalinta sharciga. Hoggaaminta wanaagsani waa udubdhexaadka dalkeenna. Anigoo ah maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaan caddaynayaa in ay naga go'an tahay ilaalinta nabadda, kor u qaadidda nidaamka iyo dhisidda bulsho isku tiirsan. Mudan, nabadda ayaa ah jidka ictiraafka caalamiga ah. Caawa halkan waxaynu u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay dal nabad ah oo xasiloon oo u qalma inay ictiraaf caalamiya helaan. Dalalka adduunku waxay ixtiraamaan dalal kale xasilooni amni.
Maamul wanaagsan, bulsho isku kalsoon ayay ixtiraamaan, awoodna u leh inay xalliyaan khilaafaadka gudahooga. Ceerigaabo waxay noo muujinaysaa inaynu awood u leenahay inaynu nabaddeenna ka shaqayno, xasilloonideenna ilaalinno, xallinno khilaafaadka gudaheenna. Walaalayaal, waxaynu u qalannaa ictiraaf caalamiya. Halkan caawa waxaa jooga mas-uuliyiin qiimo badan oo xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynihii reer Hargeysa. Walaalayaal, anigoo idin matalaya codkiinna, waxaannu leenahay nabadda ayaa inoo horseedaysa ictiraaf caalamiya. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxa aynu isugu soo baxnay innagoo ah dadweynihii gobolka Maroodijeex, innagoo ah caasimaddii, dadweynihii caasimadda, inaynu taageero baaqii geesinimada lahaa ee daacadnimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqay ee uu ku gogol dhigay gogasha nabadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waa wax weyn oo qiimo badan. Nabaddu iyada naas nanuga leh. Nabadda ayaynu soo wada dhowaynaynaa, nabad ayaynu ku wada seexanaynaa. Markaaynu nabad helno ayaynu maalgashi helaynaa, carruurteennu wax wanaagsan baranaysaa. Aynu gacmaha aynu iswada qabsanno. Marka aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka kan, dadweynahan sharafta leh ee caawa halka kan soo buuxiyey, iyagoo taageeraya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii nabadda ee gobolka Sanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad bay inoo tahay inaynu maanta taageerro oo isbarbar taagno oo shucuurteenna muujinno gogashii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ee aynu ku guulaysanay ee guusha weynaynu ka gaadhnay. Walaalayaal, shacabka reer Hargeysa, nabaddu waa nolol. Haddaan nabadi jirin waxba ma jiraan, waxbarasha ma jirto, dhaqaale ma jiro, shaqa ma jirto, nololi ma jirto. Waxa keliya ee aakhirana loo shaqaysan karaa, iftiinkana lagu shaqaysan karaa nabadda weeye. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay gogashii madaxweynuu dhigay weli waa taallaa, halkiibay taallaa. Wuu dhigay, lagama qaadayo ayuu madaxweynu yidhi. Ilaa iyo dunida daafaheeda waxa Somaliland oo dhan u dhashay ciddii u baahan ay ku soo fadhiisato oo nabadgelyada ka soo qayb gasho. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qarannimadeenna ku tashanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu dadkeenna walaalayno, inaynu dadka sida khaldan u fekeraya aynu soo jiidno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noolaada, Somaliland ha jirto, guulaysta, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, wadajirkeedu ha noolaado, walaaltinimadeedu ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.